Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiihi wa fii cilmih. Su-aasha saddexaad waxay tahay, waxaa in badan la yidhaahdaa waxaasi waa ilxaad ama qofkaasi ilxaad buu faafinayaa. Macnaha ilxaadku waa maxay? Maxaa la yidhaahdaa ilxaad?
Jawaabtu waxay tahay, ilxaadka dhammayska tirani wuxuu noqonayaa dafiraadda Ilaahay la dafiro oo jiritaanka Ilaahay la dafiro ama waaxidnimadiisa la dafiro ayaa waxaa leeyahay ilxaad, ama sharciga inuu soo dejiyey la dafiro. Kullu daalika waxay noqonayaan ilxaad bay noqonayaan, waana ilxaad dhammaystiran. Macno kale oo markaa khaasoo loo isticmaalana waa jira. Macnaha khaaskaa ama juz'igee loo isticmaalayaa wuxuu noqonayaa in waxa weeye aayaadka Qur'aanka macaanidooda la qalloociyo, ama asmaada Ilaahay macaanidooda la qalloociyo, ama wax ka mida la inkiro magacyada Ilaahay, ama macnahooda la taxriifiyo oo la beddelo. Ashyaadaas qudheeduna waxay ka mid yihiin ilxaadka. Oo Allah wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Kuwa asmaada Ilaahay ilxaadka ku samaynaya ka taga, waa tahdiid, waa hanjabaad iyo goodi. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna, waa ilxaad fi laayaat. Aayaadka haddii macnayaashooda la beddelo oo macnihii xaqa ahayd ee saxda ahayd laga beddelo oo macno taxriif oo beddelaad ah loo qalloociyo, waxay noqonaysaa nooc ilxaad ah. Ha yeeshe ilxaadka dhammayska tirani ee kaamilka ahi waa in la dafiro jiritaanka Ilaahayba, oo la yidhaahdo khalqigu way iska abuurmeen ama musaadafay ku yimaadeen bayjanis, ama aaliha mutacadidaa abuurtay, ama kii abuuray waa la sii abuuray, ama la yidhaahdo khaaliq keliyaa abuuraye, laakiin haddana waaxidnimada Ilaahay la inkiro oo la dafiro inuu Ilaahay waaxid yahay. Marka inkaarka jiritaanka Ilaahay la dafiraya, ama khaaliqnimadiisa la inkiraya, ama waaxidnimadiisa la inkiraya oo la dafiraya, ama sharciga inuu soo dejiyey ama nebiga soo diray la dafiraya, kullu daalika waxay noqonaya ilxaad dhammaystiran, waana ilxaad kufri ah oo gaalnimo ah. Ruuxii markaa la yimaada ilxaadkaas dhammayska tiran oo jiritaanka Ilaahay ama khaaliqnimadaba markaa dafira, ama waaxidnimada Ilaahay dafira, ama inuu rasuul soo diray dafira, ama inuu sharcigaba soo dejiyey dafira, wuxuu noqonayaa kaafir buu noqonaya. Asalkiisu hadduu muslim ahaana kaafir murtad ah oo diintii ka baxay ayuu noqonaya. Waxaanu noqonayaa gaalada kale inuu ka sii xun yahay ayuu noqonaya. Ilxaadkana caqli iyo sharci toonna ku tusin maayo. Oo waxaa lagu garanayaa sharciga dee inuu ilxaadku baatil yahay, caqliga laftiisana waa lagu garanayaa inuu ilxaadku baatil yahay. Oo makhluuqaadkan Ilaahay ma abuurin, iyagaa is abuuray ama way iska abuurmeen, inay baatil tahay ruux kastoo caqli lihi waa garanaya, waa baatil. Waxaana markaa jira waxyaalaha markaa asbaabta ah baa la garanayaa shayga markaa wixii markaa soo darriya cid soo darrisiisay inay jirto. Kullu muxdas laabudda lahu min muxdis. Mid kastoo soo darriyey oo aan weligiiba jirin lagama maarmaan waxa u ah cid jirsiisay inay jirto. Inuu iska jiraa ma dhici karto, inuu iska samaysmaa ma dhici karto. Lagama maarmaan waxaa in cidi jirsiisay. Alasaru yadullu cala almasiir, waalbacratu tadullu cala albaciid, faasamaa'u daatu abraaj, wa ardun daatu fijaaj, wa baxru daatu amwaaj, afalaa tadullu cala alsaanici alkhabiir. Sida xikmad hore la soo naqliyey oo nin reer miyiga laga soo raray ay sheegayso inuu yidhi saaladu waxay ku tusinaysaa neefkii dhigay, oo saaladu inay isdhigtaa ma dhici karto. Raadkuna wuxuu ku tusinayaa ciddii martay ama maritaanka la maray. Waxaynu garanaynaa dadka reer miyiga markay xooluhu ka lumaan waxay ku baadi doonaan raadka, waa raadiyaan. Masalan, wakhti horena tusaalaha waan soo qaataye, haddii inan magaalada ka tegay uu miyiga tago oo uu arko oday wax raadinaya, oo uu yidhahdo adeer maxaad dhulka ka eegaysaa? Oo yidhahdo neef baa iga lumo, neefkii baan raadinaya. Hadduu neefkaa lumayna neefka raadkiisii baa kan ahoo raadkan raacaya. Oo uu inankii ku yidhaahdo raadkan cidima dhigin, oo yidhahdo yaa dhigay, raadku isagaa isdhigay. Oo yidhahdo saaladuna yadaa isdhigtay, oo neef dhigayba ma jiro, neef dhigay ma jiro. Ma u malayn lahaydeen odaygaasi inuu hadal la wadi lahaa inankaa? Hadal lama wadeen, waaye waaye buu odhan lahaadeen. Wuxuu u qaadan lahaa inuu waalin yahay. Marka raadkii yaraayee meel ku yaallay ee dhulkaas lagu dhigay iyo saaladii markaa la dhigay haddii aan la rumaysan karin iyagaa isdhigay, see loo rumaysan karaa Cirarka iyo dhulka iyo qorraxda iyo dayaxa iyo xiddigaha iyo badda iyo berriga, yacni buuraha, bannaanada, dadka, xoolaha, duunyada, dugaagga, yacni nooc walba iyadoo marka ay ka kooban yihiin, dhammaan way iska samaysmeen. See loo odhan karaa? Wax dhici kara maaha. Marka caqligu wuxuu garanayaa ilxaadka ay sheegayaan inuu baatil yahay, oo ilaaba ilaa cid makhluuqaadkan abuurtay inay jirto, laabudda lahu min khaaliq. Weliba waxa lagama maarmaana khaaliqaasi mid qura inuu yahay, oo haddii aaliha kala duwani ay abuuri lahayd dhulkan iyo makhluuqaadkan iyo cirarkan iyo berrigan iyo baddan iyo dadkan iyo duunyadan, nidaamkan iyo habkan kumay socoteen. Waxaynu aragnaa caalamkii kharaab markaa ma aha ee nidaamka kownkani waa nidaamsan yahay, waa habaysan yahay. Cirku dhulka ku dhici maayo, qorraxda iyo dayuxu ma kala hormarayaan, ismana hirdiyayaan, habeenkii iyo maalintii isku qasmi maayaan. Waa nidaam, wuxuu u tartiibsan yahay si nidaamsan. Nidaamka uu makhluuqaadku u nidaamsan yihiin oo u habaysan yihiin waxay caddaynaysaa in cid keliya maamulkaasi ka soo fulaayo ee aaliha kala duwani aynay abuuran oo aynay lahayn. Maxaa dhici lahaa hadday aalihadu badnaan lahaayeen oo mid ka badnaan lahaayeen? Waxaa dhici lahayd dee mar walba iswaafiqi maayaana inay iskhilaafaan baa dhici lahayd. Hadday iskhilaafaan laba mid bay noqon lahayd: inay kala soocdaan waxay abuureen oo yidhaahdaan mid waliba intuu abuuray ha qaato, iyo dee inay isku laayaan oo ay noqoto ka xoogga weyni ha isku qaato. Kii cirka abuurayna cirka ha qaato in la yidhaahdo, kii dhulka abuurayna dhulka ha qaato, kii qorraxda abuuray qorraxdiisa ha qaato, kii dayaxa abuurayna dayaxiisa ha qaato, kii habeenka abuuray habeenkiisa ha qaato, kii maalinta abuurayna maalintiisa ha qaato. Hadday caynkaasi dhici lahaydna nidaamkani ma jirin, nidaamkiina waa jiraa. Haddama aragtaa? Ama waxaa dhici lahayd inay isku laayaan oo ay noqoto ka xoogga weyne ha u hadho. Ma ittakhada allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Hadalka aan leeyahay qur'aanku ku sugan yahay. Allah baa sheegay ma ittakhada allahu min walad, ilaahay wax ubada ma yeelan, wamaa kaana macahu min ilaah, ilaahay la jirkiisa ma ahaan ilaah xaq ahi oo rabbi weheliyaa ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, haddii ilaah kaloo xaqi jiri lahaa markaasba wuxuu la tegi lahaa ilaah waliba intuu abuuruu qaadan lahaa oo socon lahaa. Wala calaa bacduhum calaa bacd, qaarkood baa qaarka kale ka gacan sarrayn lahaa, way islayn lahaayeen, ka xoogga weyn baa u hadhi lahaa. Labada mid baa dhici lahaa. Waxaa la garanayaa dhulka ay isku laayaan laba qabqable ama laba madaxweyne ay isku laayaan, dee dhibaatada ka dhacdaa la garanayaa. Hadday burbur tahay, hadday nafo baxayo tahay, hadday cabsi tahay, hadday amni darro tahay, hadday markaa hanti baaba'aysa tahay, hadday qax tahay, yacni waxay noqonayaan magaalooyinka kharaab bay noqonayaan. Magaalooyinka waxaa lagu degan yahoo lagu joogaa nabadgelyo. Laba amiir oo labaduba makhluuq ahi meeshay isku laayeen hadday sidaa noqotay, bal haddii laba ilaah ay jiri lahaayeen oo islayn lahaayeen maxaa u malayn lahaydeen? Oo makhluuqaadkan isku layn lahaayeen, makhluuqaadku ma jiri lahaayeen? Nabadgelyo ma ahaan lahaayeen? Makhluuqaadku waa baabi'i lahaayeen. In nabadgelyo lagu joogo kownkan, awood dadka ka korrayso isku laynaysaa aynay jirin, iyo in la kala soocdoo la kala gurtay oo la kala goostayna aynay jirin, ee isku habaysan oo isku nidaamsanyin, waxay caddaynaysaa waxdaaniyada ilaahay, inuu Allah waaxid yahay, ka makhluuqaadka nidaamiyeyna mid keliya yahay. Idan ilxaadku waa baatil. Hadday tahay khaaliqnimada ilaahay in la dafiro, iyo hadday tahay waaxidnimada ilaahay in la dafiro, iyo hadday tahay sharciga inuu soo dejiyey rasuulkana soo diray in la dafiro, mid waliba waa baatil. Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam qur'aan iyo sunne. Qur'aankii waa kitaab mucjiz ah, isaga laftiisaa daliil u ah inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Taxaddiga lagu sameeye la yidhi haddaanu hadalkii ilaahay ahayn oo rabbi soo dejinnin, bal mid la mida la kaalaya, isu wada taga insi oo dhan iyo jin oo dhanoo dhammaantii intaa isu tagtaan, bal qur'aankaa mid la mida la kaalaya, waa la iman waayeen. Taasi waxay caddaynaysaa inuu qur'aanku yahay min cindi illaah, inuu Allah soo dejiyey. Waa daliil bayin, waa daliil waadix. Rasuulkana Allah baa soo diray oo qur'aanka ku soo rogay, waayo rasuulku waxa uu sheegay inuu rasuul ilaahay yahay, ilaahay soo diray. Wax alla wuxuu samaynayana amar ilaahay inuu ku samaynaayo, rabbina amray. Ciddii diidda ee isaga ka gaalowdee dafirtaa ee ka hor timaadda inuu la dagaalamo inuu ilaahay u banneeyey ayuu sheegay. Ficlanna waa sameeye, waa la jihaaday. Gaaladii nebigu waa la jihaado, waa la dagaalamay. Taasi lafteedu waxay caddaynaysaa nasriga ilaahay siiyey, waxay caddaynaysaa inaanu rabbi ku been abuuran oo hadalka uu sheegay hadal xaqa ay tahay. Waayo tusaale yar haddaan ku soo gebagabeeyo, Dhulbaa waxaa u taliya boqor caadil ah oo aan dulmi aqoon. Boqorkaasi waa boqor awood badan, waa boqor taladu gacanta ugu jirto, waa boqor cid boqortooyada ku hoos sugan oo innaba aanu wax ka qaban karin ayna jirin. Boqortooyadiisa dhexdiisa meeshii uu ka talinaya boqorka ka ahaa isla beledka gudihiisii hadduu qabqabla ka dhex kaco ciidan wataa oo uu yidhaahdo amarka boqorkaan ku shaqaynaya, boqorku wuxuu i faray inaad saa iyo saa iyo saa samaysaan, inaan saa idin soo gaadhsiiyo, sidaa iyo sidaa inaad samaysaan, sidaana aydaan samayn, haddaad saa samaysaanna cuquubada noocaasa la kulmaysaan, sidaa aanu idiin diidnay haddaad samaysaanna ciqaabta noocaasa inaad la kulmaysaan, sida laydin amray haddaad la timaadaanna wanaagga caynkaasaa la kulmaysaan.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ciddii khilaaftee ka hor timi uudhi dhiiggiinna waa lay banneeyo, waxa lay amro amar laygu siiyey inaan idin laayo, xoolihiinna qaado, maatadiinna qafaasho, dhiiggiinnana daadiyo. Waana kaga dhabeeyey. Cid alle ciddii amarkiisa diidday afku jebiyaa, xoolahooda iyo maatadoodana waa qaadaa. Amarka boqorka ayaan ku shaqaynayaa, cindigayga ma aha. Meesha uu sidaa ka samaynayaana waa maxalla yaa wilaayat almelik. Boqorku meeshuu markaa boqortooyadiisii ku sugnayd ee uu ka talinayay ee hoos imanaysay ayuu sidaa ka samaynayaa. Maalin boqoruu sidaa ku sameeyaa, la dagaalamaa. Haddii warkaa uu boqorka ka sheegayaa uu been yaho aanu dhab ahayn, maxaa u malaynaysaa boqorkaas inuu ku samayn lahaa? Maxaa u malaynaysaa? Halkuu ka talinayay ninkan dhex joogee ciidanka wata ee dadkii intuu laayo yidhaahda markaa amar waxa igu siiyey boqorka inaan idin laayo, ee xoolahoodii qaadaya o odhanaya amar waxa igu siiyey boqorka inaan xoolihiinna qaado. Boqorkaasina boqor caadila yahay, boqor awood badan yahay, boqor raciyadiisa u warhaya oo xogogaal u ah markaa uu yahay. Maxaa u malaynaysaa inuu ku samaynaya warka hadduu ku been abuuranayo? Ma u malaynaysaa inuu nolol ugu talin lahaa? Maya. Marba haddaanu markaa boqorku aanu ka baqayn ilaaba ilaa ninkaa ku been abuurtee sidaana sameeyey, raciyaddiisiina khalkhaliyey, isagana ku been abuurto been abuurkiisii halkaa gaadhay, laba lugoodoo dambe kaas isma mariyo, deg deg buu u qaban lahaa. Walilaahi almasalu aclaa. Ilaahay makhluuqaadkanoo dhan isagaa abuurtay, isagaa mulkiya, isagaa leh. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ilaahay baa ii waxyooday, rasuul nebiyuu iga yeelay, kitaabkaana waa igu soo dejiyey. Wuxuu dadow idinku waajibiyey ilaahay inaa i rumaysaan oo i raacdaan, badbaadadana taasaa ku helaysaan ifyo aakhiraba. Ciddii markaa i diidda oo iga hor timaadana waxaa lai banneeyey dagaalkooda iyo inaan la jihaado, aakhirana waxay gelayaan naar. Ficlanna waa fuliyey oo jihaadkii waa sameeyey. Ilaahay nasrigii waa siiyey, nasran mu'azara, yaa nasri isdaba jooga ayuu ilaahay siiyey oo ilaahay u nusreeyey, oo ciidanka u wataa cadadkoodu yagay kooban yihiin oo yar yihiin ayaa dadkii jamacyada badnaa uu noqday mid ka gacan sarreeya oo ilaahay libinta siiyey iyo guusha. Hadduu laakiin dhici lahayd, ma jirtee rabbi inuu ku been abuurto hadday dhici lahayd, rabbi degdeg buu u qaban lahaa. Qur'aankaanu ilaahay ku sheegay walow taqawwala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin fama minkum min axadin canhu xaajiziin. Saas aawadeed khaaliqnimada ilaahay khaaliqa yaho makhluuqaadka abuuray iyo inuu waaxid yahay oo keligii u abuuray, cibaadadana keligii mutaysan yahay, iyo inuu waaxid yahay oo cid la abuurtay ayna jirin, keligiina u xaq leeyahay in la caabudo, rasuulka inuu soo diray oo rasuul xaqa uu yahay, kitaabka inuu ku soo dejiyo kitaab xaqa yahay, sharcigaba marka laga yimaado caqligaa intaba ku tusinaya oo u daliil ah. Mid walbana burhaan caqli ah ayaynu ku burhaaminay, iyadoo adiladii sharciguna ay jirto oo ay ku tusinayso. Sidaas aawadeed ilxaadku waa baatilo, caqliga laftiisaaba caddaynaya inuu ilxaadku baatil yahay. Wallahu aclam.